Jaafaysanaya maanta markii Mahad Salaad loo dhiibay meeshii asaga laga qaaday, Muusaas leeyahay. Ra-iisul wasaarahuna waa ninkii xilka ka qaaday oo, maxaan ku dhahayay, xeradii uu deganay ka rujiyey oo ka qaaday, oo maanta, maxaan ku dhahayay, dhibaatadii uu sameeyey adligeeda wax walba looga soo xirxiray.
Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed mar kale ayaa afka furatay, iyada oo ka hadashay amaba bahdil u geysatay Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey iyo weliba kooxdii villada xilligaasi xukumaysay. Waxa ayna nasahday oo ay kasoo qaaday kuwo aan dambiye aanan gelin, Ra-iisul Wasaare Roble, Mahad Salaad iyo weliba Mahad Karate oo ururka Al-Shabaab u weyn, inay ku sheegtay inaysan wax dembi ah aysan gelin, balse dembiga uu ka galay Fahad Yaasiin iyo weliba dadkii saaxiibada dhow laahaa. Waxaan halkan ku qaadaa dhigi doonaa insha Allah barnaamijkaasi ay hooyada kaga cabanaysay Fahad Yaasiin, hadaladii ama waraysigii laga qaaday ee uu kaga hadlay arrimo fara badan ayaynu halkan insha Allah ku qaadaa dhigi doonaa. Qof kasta fikirkiisa iyo ra'yigiisana xor ayuu u yahay, halka hoose ayuu commenti kaga dhiban karaa. Haddii aan ku bilowno, maalmahan baraha bulshada waxaa si weyn ugu jiray amaba usoo laba kacleeyey hadalhayntii farada badneed ee Ikraan Tahliil Faarax, taasi oo muddo sanad ah hadda maqan, isla markaasna ahayd sarkaalad u shaqeynaysay hay-adda NISA ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ikraan muddadii ay maqneyd baa hadalhayn fara badan ayaa jirtay, iyada oo aan aada ula wada soconay baraha bulshadana si weyn loogu faaqidayey maqnaashaheeda, iyada oo Ikraan hooyadeed ay hore ee u sheegtay in maqnaashaha Ikraan ay ku maqan tahay gacanta Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey iyo weliba villada oo ay ula jeedo Farmaajo. Maanta waraysiga markii uu bixiyey Fahad uu kaga hadlay raggii ka dambeeyey inuu garanayo oo uu sheegay inuu yahay ra-isul wasaare Roble, isla markaasina uu yihi xafiiskan shaqo ka siinaya, Alcadaalana loo diray, isla markaasina Mahad Salaad uu ahaa ninka gaariga kusoo qaaday oo u gacangeliyay ururka Al-Shabaab, Mahad Karate oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysay ururka Al-Shabaab uu u gacangeliyey, magaalada Jilibna lagu soo dilay. Haddaba arrintaasi ayaa waxa ay dhalisaa hadalhayn fara badan, weliba hooyadan ay aada arrintaasi uga cabatay, ayna sheegtay in aysan waxbaba ka jirin hadalka kasoo yeeray Fahad Yaasiin, iyada oo weliba aada dareenkeeda u muujinayso, kana muuqato marka iyada ficila ay ku muujinayso in uu Fahad uu yahay dembiilaha dembiga weyn galay, isla markaasina ay tiri ilaa qiyaamo xataa kaaga hari maayo, ayna nasahday raggii uu ku sheegay uu yiri rag akhyaar oo malaa'iga weeye raggaas aad hadda aada leedahay iyaga aad yaa dembiyada geystay, sida ninka Fahad Yaasiin, ninka la yihahdo Roble, Alcadaala, Mahad Salaad iyo Mahad Karate. Haddaba dadka Soomaaliyeed waraysigaasi si weyn ayay hadda iyay u dhuuxeen. Bal qeybahan igula daabo waraysiga hooyada qaabka uu u dhacayay.
Fallaaru kaagama harto gilgilasho, fallaaru gilgilasho kaagama harto. Ikraan waxay maqan tahay June to June, waa 1 year waay. Marka intaasay maqan tahay, intaas dhibaatadii taalay iyo iska daba socodkii iyo oohintaydii iyo dhibaatadaydii wuu u jeeday. Qof islaamaa ahayoo qur-aanaa lay baray uu leeyahay. Hadduu yahay, muxuu uga damqa waayey? Muxuu uu hadli waayey? Meeshaas hadda nabad sugiduu madax ka ahaa, nisuu madax ka ahaa. Telefoon waa naga qaba waayey 2 beri ka bacdigii, waana soo wici waayey, waa nala hadli waayey. Intaasaa aniga baraha bulshaha ka qaylinayo oo baraha bulshada ka qaylinayo, markhaati aa ka tihiin ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday aad markhaati ka tihiin. Maanta inuu yidhaahdo, maxaan ku dhahayay, Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaaraha iyo Alcadaala iyo wiilka kaleeto, maxaan ku dhahayay, Karatay aa og oo saan iyo saan iyo saanay tahay. Hal sanay maqneed gabadhan, hadda baryaa ka dhiman. 27 June ay sanadkeeda buuxsamaysaa, oo habeenka 27-ka ahayd ay ahayd wixii la qaaday oo bishaan bisheedii ah. Marka maanta inuu saas yidhaaha waa ku qaldan yahay, waana fallaari gilgilisho kaagama harta waay, waa wax ku ceeba saasne, wax oo bili-aadinimada ka baxsan oo u hadlay oo qalada oo dad ijaafaysanaya. Maanta markii Mahad Salaad loo dhiibay meeshii asaga laga qaaday, Muusaas leeyahay. Ra-iisul wasaarahuna waa ninkii xilka ka qaaday oo, maxaan ku dhahayay, xeradii uu deganay ka rujiyey oo ka qaaday, oo maanta, maxaan ku dhahayay, dhibaatadii uu sameeyey adligeeda wax walba looga soo xirxiray. Maanta marka ma ciilu u qabaa oo ciilkuu u qabay muu u leeyahay maanta ayagaa dileen Soomaaliyay? Waa kaasaa ninkaas weyn oo intaas dhan.
Wuxuu waxaas ugu hadlay. Bal arka Soomaaliyeed, waa waxaan soconaynin, waan wax ka jira aanan lahayn. Maanta markhaatiyay leedahay maalinkuu lahay gabadhii Al-Shabaabaa dilay, waxaa lagu dilay, maxaan ku dhahay, dhaytubaakaa lagu dilay iyo meelahaas. Haye, Yaasiin Farey kuu soo heray. Yaasiin Farey waa ninkii shalay isaga ka horreeyey oo waxay kusoo ballameen waaye kolba, oo waa ujeediin ummadda Soomaaliyeeday. Wuxuu yidhi Yaasiin Farey, wuxuu yidhi gabadhii waxaa annaka ma arkin, laakiin Al-Shabaabaa dilay. Ma arkin, laakiin Shabaabaa dilay. Shabaab markuu dilaayay suu ku arkay, suu ku arkay, suu ugu jeeday? Haye, mana arkin uu leeyahay, meel lagu qaada ma ogi. Mid walba wuxuu kusoo lug duubanayaa waalidkaa naqaane. Aqoonis maxay naga yaqaaneen anaga? Maxay aqoonis noogu tareen annaga? Maxay noogu qabteen annaga? Ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaa, ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaa dhibka uu Fahad Yaasiin uu wado, uu ka gilgilanayo. Laakiin gilgilisho fallaari gilgilisho kaagama hartay, Soomaali ku maahmaahday. Waa ninkii shalayna yiri Shabaabay jirtaa. Odayaashii, akhyaartii iyo nabadoonnadii waa joogaan, waa joogaan, ma dhimanin, waa nool yihiin, naftu waa ku jirtaa. Uu yidhi, maxaan ku dhahay, 2 beri iga warsuga, 2 maalmood halaysiiyo waqti halaysiiyo. Ilaa hadda muuna soo hadlin. Ilaa hadda uu hadalkaas oo shubankii isaga sheegayo uu hadda shubmay maahane, wax kale oo meeshaan uu soo hadlay ma jirto. Muxuu wax uga qaban waay? Jabuutiyaa saana, Jabuutiyaa laygu celiye. Warka qofka markuu sheegi rabo, hadday dhib dhaco, waa inuu qof kale usoo aqriyo, warqad uu soo diro, ama uu hadal meeshii uu joogo uu kasoo jeediyo, oo meeshii uu u noqday uu kasoo jeediyo. War waxaan ku idhi, waxaan wax soconaayo maahane, ninoo wax muuqdo oo ummadda Soomaaliyeed qanci kara la imow. Fahad Yaasiinow, gabadhaydii si ay kaaga maqan tahay adiga ma jirto, wejigaadayna ku qoran tahay. Waxba hays madluumin oo hoosaa u jeesan. Ikraan Tahliil banka qiyaamo xataa waa kula tegaysaa, waa kula tegaysaa banka qiyaame. Nimankan Muslim akhyaarta eh ha kusoo lug duubanin. Ra-iisul wasaaraha, haddaad wax ku hubtid, sanadaa laga joogaa arrinta ayada ah. Sanad wixii ka dhiman waa baryo. Sanadaa laga joogaa, maxaad u dhihi weysay saan iyo saan iyo saan iyo saan? Maxaa u dhihi weysay? War wax ma kuu sheegaa? Waa kaa hallawda tan, tani waa kaa hallawday. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka gedi kartid la imow niyow oo.
Ayaa ka hadlaysay barnaamijkan ku saabsan gabadheeda. Dadka inta badan waxay aada isku weydiinayeen hooyadu in muddo ah way aamusneed tan iyo markii uu xilka uu la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina NISA loo magacaabay Mahad Salaad, wax war ah kama soo saarin. Balse maanta markii dhaliisha uu soo jeediyey ninka la yiraahdo Fahad Yaasiin, maxay tahay sababta keentay in ay ka hadasho? Waa waxyaabaha ay bulshadu aada isku weydiinayso. Ninba dhan ayuu haddana la safan yahay. Dadku waa laba kooxood: koox ku taageersan hooyadu hadalkeeda iyo weliba in gabar ka maqan tahay, iyo koox dhehayso maya, hooyadun hooyada laaluusha ayay qaadatay, saas daraaddeed ayaa looga hadalsiiyey, waa laga dhex hadlayaa. Oo waxaa la dhihi jiray Farmaajo ayaa ka dhex hadlo, hadda maanta waxaa bilaabatay ninka la yihahdo Rooble ayaa ka dhex hadlaya ayay taagan tahay arrintu. Haddaba arrintan iyada ah ayaa inta badan bulshada Soomaaliyeed ay si weyn maanta baraha bulshada ugu faaqiidayaan, iyaga oo arrimahan aada uga hadlayay, isla markaasina ku saleeyey in arrintan ay tahay arrin siyaasadeed, horeyna u ahayd arrin siyaasadeed oo dilkii gabadhan horey loo siyaasadeeyey, dad ay kambeyn ku galeen, doorasho kusoo baxeen, isla markaasina haddana siyaasaddii iyagii ay wadeen markii hore inay la rogmatay, isla markaasina la doonayo haddana siyaasadan oo ah in haddana la doonayo in dowladda hadda cusub in lagu curyaamiyo oo waxqabadkeediba lagu daboolo kiiska gabadhan. Haddaba hooyadan horey waxay u sheegtay inay maxkamad la tiigsan doonto ciddii ka dambeysay gabadheeda oo Fahad ugu horeeyo, oo ay tiri xataa maxkamadda Heeg ayay taallaa cadaymihii iyo wax kasta. Fahadna waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay haddii maxkamad looga yeero inuu tegayo, isla markaasina uu hayo muuqaalo, codod iyo wax walba oo ku saabsan kiiska gabadha, 90% inuu isaga gacanta ku hayo, meel kasta oo maxkamaddii looga yeerana inuu raalli u yahay, isla markaasina uu ku soo oogi doono ragga ka dambeeyey dilka Ikraan Tahliil Faarax. Waa sida hadalka uu u dhigay, uuna sheegay in raggaasi ay ka dambeeyeen dilka gabadha, haddii loo baahdo cadeymahaasi ama maxkamad u baahatana uu diyaar u yahay in uu arrintaasi la yimaado. Waxa uu sii caddeeyey Fahad Yaasiin in isku ekaanshaha ah in xilka laga qaado aniga oo maqan, haddana Jabuuti la igu reebo markii aan kiiska gabadha aan soo bandhigi lahaa cadeymaheedii, iyo weliba in isla markaasi haddana u imaan waayo wasaaraha shirka golaha amniga.
Waxaasi oo dhan waxay caddaymo u ahayd buu yidhi arrinta ay sameeyeen Rooble, Alcadaala iyo Mahad Salaad, oo xilligaasina loolan kula jiray Fahad Yaasiin, doonayeenna in ay villada inay dhaafiyaan. Waxyaabaha uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ahaa in intii uu asaga uu villada uu maamulayay ama uu joogay in ay ku dhiiran waayeen ra-iisul wasaare Rooble iyo kooxdiisa Mahad Salaad iyo kuwa lamide in ay gurigiisa ama xarunta NISA inay imaadaan, cabsi isaga ay ka qabaan. Laakiin xitaa markii laga guuleystay oo uu ka tegey dalka dibadiisa u aaday, inay gurigiisa ay tageen, laakiin intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho aysan u suurtagelin hal maalin xataa inay gurigiisa inay imaadaan. Waxyaabaha isweydiinta mudan ama bulshadu maanta ay aadka ugu dhegtaagayeen buu ka mid ahaa kiiskan iyo weliba halka uu ku dambeeyey. Waxaan horey ula soconnay Yaasiin Farey inuu bixiyey waraysi, islamarkaasina uu ku sheegay in xogo badan ee hayaan ay keydiyeen, islamarkaasina iyaga oo documentary ahaan in oo feelkoodii u yaalo hay-adda NISA iyo weliba laamaha kale ee amniga u xilsaaran dalka in laga heli karo, maxkamadahana ay yaalaan, kiiskaasina horey loo furay, cadeymihiisa oo dhammaystiran halkaasi inay yaalaan, qofka u baahanna uu halkaasi ka tixraaci karo. Waxaa ka dambeeyey waraysigan oo qeybo badan lahaa oo maanta kiisi ugu xasaasisanaa uu soo baxay maalnimadii shalay. Fahad waxa uu ka hadlay xiriirkii maamul goboleedyada ay la lahaayeen iyo weliba burburkii ay ku wadeen, sida Jubbaland oo weerar uu ku qaaday Axmed Madoobe oo ilaa iyo xalay isaga laftiisa aada loo hadalhayay. Laakiinse waxaasi oo dhan waxaa isku fuuqsaday kiiska Ikraan Tahliil oo hadda miiska inoo saaran. Hooyadu waxaa ka muuqata caadifad aada u xooggan, taasi oo dareemi karto inuu yahay qof gadaal laga riixayo. Iyada lafteeda waxaad dareemi kartaa in dhiigga gabadheeda aada moodo in ay siyaasadaysay maamada markii loo fiiriyo habka ay u hadlaysay iyo weliba dacwada qaabka ay u gudbisatay. Waayo waxaan wada hadlaya amaba luuqadda lagu wada hadlayo waa luuqad siyaasi, luuqad la fahmi kara maaha. Dhici karta hooyadu in arrintan iyada beri ay ka tahay, laakiin loo carab laalaadiyey oo wasaaraha intay iyaga dhibka sameeyeen haddana ay ku yidhaahdeen innaga ayaa ku caawinayno, oo ah oohinta orgiga ka weyn. Calaa kulli xaal waxay noqotaba inagu dhaleeceyn mayno hooyadu, dhaleeceyn mayno kuwa ishaysta, laakiin muhiimaddu ayaa waxa ay tahay in qofkaasi maqan ee nolol iyo geeri midna aan lagu haynin, laakiin la sheegay in la dilay, in qofkaasi uu helo cadaalad. Dad badan ayaa ka dambeeyey oo dabadeed dhintay, dad badan ayaa la dilay, dad badan ayaa la qarxiyey, dhibaatooyin fara badanna waa ay dhaceen, waana la ogyahay. Dhammaantoodna waxay u baahan yihiin inay cadaalad ay helaan, sida Ikraan cadaalad loogu raadinayo si lamide. Balse bulshadu waxay aada maanta uga dhur sugaysay inay hooyada ay soo hadasho, islamarkaasina ay keento cadeymo iyo waxyaabo fara badan oo arrimahaasi ku geedanaa. Laakiin hooyadu waxa ay keentay oo keliya cambaareyn ay cambaareynayso Fahad Yaasiin iyo waraysigiisii, laakiin ma aysan sheegin kiiska meesha hadda uu marayo iyo waxyaabaha la gudboon ka famiil ahaan, halka hadda ay beegsan doonaan haddii mataqaana arrintan iyada ah ee maxkamad loo gudbiyo iyo waxyaaba lamida. Haddaba waxyaabaha isweydiinta mudanna waxaa weeye, maxkamad ceenkee ah ayaa kiiskan qaadi karta, maadaama la og yahay maxkamadihii dalka iyo weliba garsoorkii inay si wanaagsan aysan u shaqaynaynin, isla markaasina kiiskan aysan maxkamadaha gudaha dalka aysan qaadi karin. Haddii kiiskan loo gudbiyo maxkamada caalami, yaa kusoo bixi doono amaba maxay noqon doontaa eedeymaha halkaasi laga soo jeedin doono? Rag badan ayaa meeshaasi ku ceebi doono, ha noqdo Fahad iyo asxaabtiisa ama ha noqdaan ra-iisul wasaaraha Alcadaala iyo weliba Mahad Salaad oo iyagana isku olog ah amaba hadda isku saaxad lagu soo riday oo lagu sheegay inay wadajir inay u ahaayeen barnaamijkana si wadajir ah inay wada fuliyeen. Waynu arki doonaa wixii ka soo baxo. Dad badan ayaa hadli doono, Alcadaala inuu isdifaaca ayaa dhici karta oo soo hadlo, laakiinse Mahad Salaad tan iyo markii loo magacaabay hay-adda NISA wax qoraal ah xataa kuma soo qorin Facebookiisa, taasi oo aad u malayso in uu qaatay serious in hay-addan qofka ka howlgalayo inuu iska qariyo bulshada, uusan la wadaagin xogahooda, taasi oo horey loogu eedeynayay in Mahad uu ahaa qof Facebook aada u isticmaalo ama baraha bulshada social mediaha, taasna ee aada looga cabsi qabay in siraha hay-adda inuu banaanka uu soo dhigi doono, laakiin ma suurtagelin oo xitaa eedeymahan hadda loo soo jeediyey isagu waa ka gaabsaday, ilaa iyo haddana wax war ah kama soo saarin. Balse wasaare Rooble inkasta oo hadda uu xilka uu hayo kama hadlin, kamana hadli doono say u eg tahay, laakiin siyaasiyiin badan ayaa hadli doono Iyagoo arrimahaasina aada u falanqeyn doono maalmaha soo socdana, xaalku sidan ma ahaan doono oo wax badan ayaa iska bedeli doono. Eedeymaha maamada waxay ay horay ugu soo jeedisay inuu kaalin mug leh inuu ku lahaa Kulanajees iyo weliba Aamin Jeesow, kuwaasi oo ay sheegtay dilka qorshaysnaa inay iyagu inay fuliyeen, isla markaasina ay qeyb ay ka ahaayeen. Fahadna gabadha uu u yeeray xildhibaankeeda oo ahaa Aamin Jesowna qeyb uu ka ahaa, Kulanajeesna uu gabadha soo qaaday, isla markaasina Yaasiin Farey uu ahaa qofkii operationka ugu daran fuliyey ee gabadha kudha ka jaray. Waase iyada horay ay u andacon jirtay, laakiin xaalku waa isbedelay oo haddu waxa ay maraysaa dilka waxa fuliyey inuu ahaa Mahad Salaad iyo dad badan oo iyada uu ku eedeeyey Fahad Yaasiin. Kolley bulshada Soomaaliyeed maskaxdoodu waa lagu dheelayaa oo kubad ayaa u dhex ciyaaraya, laakiin waynu arki doonaa insha Allah sida cadaaladda ay ku dambeyso.